Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ay weeliyaanka waxbarashada degmada Garadag ayaa kormeer indha-indheyna ku tegey qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, tuulooyinkaas oo ay ka mid yihiin Sincaro iyo Ceel la Helay. Daba gudoomiyaha waxbarashada degmada Garadag Cabdi Mire ayaa isku bedel ku sameeyey maamulayaashii dugsiga hoose dhexe ee Sincaro iyo Ceel la Helay, halkuu maamulihii hore ee tuulada Sincaro Cawil Jaacmade u bedelay Ceel la Helay, islamarkaana maamulihii hore ee tuulada Ceel la Helay uu soo bedelay Rashiid Cabdi Dirir Sincaro. Haddaba munaasabadii xilwareejinta labadan maamule oo ay goobjoog ku ahaayeen maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, xogeyaha fulinta dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Oogle, xildhibaan Saal Dhako iyo sarkaal sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada Cawil Jaamaca Wilheliye iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire, odayaashii waayeelka tuulooyinka ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan ballaadhan, taasoo ku saabsan maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sincaro iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ceel Helay. Xafladdan waxay ku saabsan tahay markaa xil wareejin uu samaynayo maamulihii hore ee dugsiga Ceel Helay Cabdirashiid, isagoo xilka ku wareejinaya maamulaha cusub ee aanu u soo magacawnay dugsiga hoose dhexe ee Ceel Helay Cawil Jaamac.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay qaar ka mid a odayaasha iyo waayeelkii waxgaradka tuulada Ceel la Helay iyo maamulayaasha iyagoo xilka la kala wareegay, hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xoogaa isku soo hayaanka dadku in yar oo 30 kilomitir ama 20 kilomitir ka yar baa dadku isugu yimi. Gobollo badan iyo degmooyin badan bay isaga soo galeen. Dadku waa kumeele iyo kumeele. Dadka xilka ee ma garanaysaa dowladda u haya, wixii waxgarada, sadaadiinta, dad badan oo ama cayn ka soo hayaansan ama sur ka soo hayaansan ama barcadde ka soo hayaansan oo baa la sheegayaa haddeer lala yahayba.
Anigu waa Cabdirashiid Cabdi Dirir, waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ceel Helay. Waxaan ku wareejinayaa xilka maanta oo taariikhda 29-kii bishii sagaalaad Caawil Jaamac oo ah maamulihii Sincaro laga soo bedelay, halkaas oo anigu aan bedelinayo iskuulkii laga soo bedelay.
Waa degmadeedii. Waxaanu diyaar u nahay haddii loo bedelo Boorame ayaanu diyaar u nahay, shaqada dowladeed baanu nahay. Waa saasaanu anagu ku qanacsanahay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay aniga iyo Cabdirashiidba. Cabdirashiidna waxaan leeyahay.
Intii iyo gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmiray maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladani sidaad aragtaan waxay ku saabsan tahay xilli kala wareejinta labada maamule ee maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee la helay Master Cabdirashiid Cabdi Diriir oo loo wareejiyey sida ay wasaaraddu sheegtay dugsiga hoose dhexe Sincaro, iyo maamulihii dugsiga hoose dhexe Sincaro Cawil Jaamac oo isna loo soo wareejiyey Ceel la Helay, dugsiga hoose dhexe Ceel la Helay. Annagu markaa kadib maamul ahaan waxaanu ku nimi inaanu markhaati kala noqono ama aanu ka noqono goobjoog isku beddelka shaqaalaha dowladda ee wasaaradda waxbarashada ay ku samaynayso labada iskuul maamulayaashooda iyo ukuurgalka xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaankan Ceel la Helay, oo ah runtii mid haddeer roobka dayrtu uu ka daay, dadkuna ay aad iyo aad isku soo hayaameen. Waxyaalaha nooga muuqda.
Waa Madar Seyre, muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.